Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada amniga oo maalmo gudahooda ku fuliyay howlgallo ka hortag iyo weliba kadabatag falal ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo warbixin aad barnaamij ku dhegeysan doontaan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso oo markaas war cusub kasoo kordhay, iyo ciidanka Puntland oo isku bedelay maleeshiya beeleedka oo markaas si adag uga hadlay heshiis la sheegay in Puntland ay la galeen, iyo shacabka magaalada Hargeysa oo ka hadlay muddo kordhinta golaha wakiilada ee Somaliland ay markaas codsadeen. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadan oo mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegantahay 17-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamada amniga ee dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada sugidda ammaanka caasimada Soomaaliya, Muqdisho, iyaga oo sameeyey ficilo ka hortag iyo kadabatag oo lagu soo qabtay weeraro iyo dilal rag ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen laba nin oo hubeysan, kuwaasi oo askari ku dilay agagaarka suuqa weyn ee degmada Wadajir. Waxaana falkaasi dilka kadib ciidamada amnigu ay ka daba tageen raggii dableeda ee dilka geystay, dabadeedna qabtay laba nin oo mid ka mid ah ku dhaawacmay rasaastii lagu baacsanayey. Sidoo kaleeto maalintii Khamiista ayay ciidamada amnigu waxa ay ku toogteen agagaarka isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshid nin dhalinyaro ah oo bastolad ku hubeysan, kaasi oo askari dilay. Habeen hore ayay ahayd markii laba nin oo weeraray xarunta degmada Dayniile gacanta lagu dhigay, waxaana labadaasi nin oo hubeysan xilli habeen ay soo qaadeen iskuday weerar, waxaana suurta gashay in nolosha lagu qabto markii ciidamada ammaanku ay iska caabiyeen weerarka. Tallaabooyinkii saxiixiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho waxa ay muujinayaan natiijadii ka dhalatay howlgallada ciidamada amniga ay ka wadaan caasimada, taasi oo suurta gelisay inuu hoos u dhaco dilalka iyo qaraxyada magaalada ka dhici jiray oo muddooyinkan yaraaday. Waatay daawadaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu weli ku guda jirnaaye, shacabka magaalada Hargeysa maxay ka yidhaahdeen muddo kordhinta golaha wakiilada ee Somaliland? Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Maalintii shalay unbay ahayd markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ay ka soo yeedhay in loo soo gudbiyey warqaddii muddo kordhinta loogu samaynayey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ka soo gudubtay, taasi oo u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba bulshaweynta magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan saaka ka dhiibtay siday u arkaan muddo kordhinta shanaad ee lagu wado xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan muddo kordhinta haddii loo kordhiyo, kan la keenaana waa isagiiun, kan fadhiyaana waa iyagiiun. Waxaa la yidhahdaa waxay qabteen ma jirto, iyagunbaa wax qabsadaa.
Mid alla mid wax noo qabanaya waddanka kuma jiro, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne, mid wax noo qabanaya ma jire. Dadweynuhunbaa jecel wax wanaagsan, Ilaahay dartii u jecel.
Arrinta muddo kordhinta waxaan filayaa inaana xilligan ku munaasib hayn marnaba, oo in muddo kordhin lasoo hadal qaadaaba xaaraana.
Nin danaysanayo inbaa kursiga sii jeclaystaa. Waxa weeye si arrimuhu isku bedelaan, xaaladuhu marxalado kale u yimaadaan oo dalku hore u maro. Dee intaasoo sano lama arag baarlamaan iyo odayaal meel iska fadhiye. Dhallinyarada ha u banneeyaanoo horumar ha la gaadhe. Doorashada si deg dega madaxweyne u qabaan lehna, weliba madaxweyne.
Inay arrin qalada ay tahay, waayo muddo kordhintaasu in badan bay iminka meesha joogeen. Wax allaale waxay qabtaan iyo wax allaale waxay soo saareen midna ma jirto. Dhalinyartiina waa kuwaasoo waa bilaa camar oo way taariibaya, soo maad garan. Marka anigu qalad baan u arkaa muddo kordhinkan loo samaynayo.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto warqadda uu soo saaray golaha guddoomiyaha golaha guurtida ee Mudane Saleebaan, anu waxaan u arkaa sax, waayo waxa loo kordhinaya waa baarlamaankii iyo guurtidii, maaha madaxweyne, mana aha gole deegaan.
Horta maanta sidaynu wada ognay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada labaduba sharci kuma fadhiyaan oo labaduba wakhtiguu ka dhammaaday. Waxaana weeyaan in la yidhaahdo maanta golaha wakiilada loo kordhinaya waxa weeye qalad weeyaan. Taa waxaa ka muhiimsanayd in la iskugu yimaado la war sidee doorasho u dhici kartaa, sidee u qabsoomi kartaa.
Walaal maya, muddo kordhintaasi waa waxaan wakhtigan ku habboonayn la joogo, waayo de muddo dheer fara badan fara badan fara badan oo horaa jiro golayaasha qaranka Somaliland ah. Marka waxaan anigu madaxweynaha iyo xisbiyadaba ku gubaabinaya in waddanka si dardar cusub iyo dhiig cusub loogu shubo, macnaha in doorashooyinka la qabto xilli munaasaba oo hore, xilli hore ah.
In qalad tahay muddada kordhintaasu, waayo 15 sano meesha fadhiya odayaashu maaha dee inaad mar walba si loo kordhiyo maaha, waa xaaraan. Waxa weeyaan inay lasbedelo oo kolba qaar xildhibaan cusub yimaadaan.
Guurta la bedelo waxaana wax ugu wacan, waayo muddo kordhinta wax ugu wacan madaxweynaha ugu wacan.
Kordhinta aad iyo aad baanu uga soo jeednaa. Odayaashan meesha dhaxlay ee intaan 5 sane keliya mandate la siiyo oo la doortay, iminkana 15 sanay fadhiyaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada dalka.
Golaha xildhibaanada in loo kordhiyo de wax ka soo jeedaa ma jiraan. Tii hore ay hayeenba wax alaaliya wax maxaan ku dhahay soo kordhiyeen inta haysteen ma jirto. Marka wax lagu kordhiyan jirinba meesha. Waa in iska daayaan, waxba loo kordhin, cidna wax loo kordhin.
Waxay iila muuqataa dee kolley horta khalad bay iila muuqataayo in dee loo kordhiyey oo haddana loo kordhiyey oo haddana loo kordhiyey, dee waa khalad.
Horta waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo maxay ahayd tooy haddaynu si u eegnana xildhibaanadeenna golaha deegaanku xilligay fadhiyaan waxay noqotay xilli tarabeela oo sharci darraa. Waxay iminkaba ku fadhiyaan baaba sharci darraa, waxay beesgareeyaan maba noqon karayaba sharci. Marka inay sii fadhiyaan waxqabadkoodiina annagoo aragnay, iyagoo dalkanna waxay ka sameyn aanu aragnay, inay sii fadhiyaan haddanana ay bulshadii ay dhahaan weliba muddo kororsi ay ka baahdaan, dee waa damiir darrada haysata bulshada ama Somaliland ha noqote ama bulshada Afrika ha noqotee.
Waa xaaraan weeye. Intaasoo dhanna way fadhiyeen meesha. Anu waxaan oran lahaa iyagu meeshana dhaafaan. Mar waa kuwan xanuunsanaya dhakhtarada dibadda oo loo yaacayeen. Saasaan oran lahaa anugu.
Baarlamaanka le waxbaan ansixinayaa, ayagii baa xaaraan ku fadhiya oo muddo dhaafa oo doonaya nin waliba labadiisa kun inuu iska qaato sanadkiiba, dadkii kalena ay ku dulbaktiyaan. Nin isagiiba xaaraan ku fadhiya muxuu ansixinayaa?
Waxaa weeyaan waa arrin qaldan sideedaba. Waxaynu u baydhna dimuqraadiyad iyo waxbaan wax ku doorannaa. Intay fadhiyaan waa la garanaya golaha wakiiladu. Wax dantooda mooyaane wax dan shacabna ma eegaan.
Daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa ciidamadii Puntland ee isku bedelay maleeshiya beelaadka ee qabsaday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa war cusub soo saaray xilli Puntland ay sheegtay in heshiis laga gaaray khilaafkii gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dhinaca kalena maleeshiyaadka hubaysan ay warkaasi beeniyeen. Weli waxay xiisadii ka taagan tahay galbeedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo u abaabulan habqabiileed. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhimashiya dhaawac uu jiro dagaalkii shalay ka dhacay waqooyiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida ay wararku sheegayaanna, dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Bari, waa uu fashilmay. Sakariye shakhsi magaciisa ku sheegay islamarkaana horboodaya maleeshiyaadka ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey in xal laga gaaray shaqaaqadii magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in badi gacanta ay ku hayaan xaaladda magaalada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo shacabka gobolka Bari, anigoo ah Sakariye Cali Xaaji Siciid. Waxaa jira hadalla is soo taraaya magaalada Boosaaso, wiilal yaryar oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diray oo brobagando duubaaya, sheegaayana Siciid Cabdulaahi Deni inuu gacanta ku haayo magaalada Boosaaso, taas oo aan rabo inaan beeniyo. Magaalada Boosaaso, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Bari meel kastaa joogtaan, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ciidamada hadda gadaasheeda taagan waa ciidamadii daraawiishta oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Puntland, maantana u heegan inay difaacaan deegaanka iyo dadka iyo xaqdarrada iyo dulmiga ka jira. Magaalada meel kasta oo Boosaaso, xaafad kasta iyo luuq kasta waxaa taagan gaariga gadaasheeda taagan oo dhashiika ah ama baroon ah ama suu wixii raba loogu yeero. Anigu ma aqaan run ahaantii, ciidanna hore uma ahayn, laakiin xaafad luuq kasta aad tagta, qabiil kasta waa hubaysan yahay, qabiil kasta waa hubaysan yahay. Isimada gobolka Bari, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin dhammaantood waxay u wada fadhiyaan wada hadal, iyaga oo la hadlaaya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada kale ee deegaanada Hartiga dega. Hase ahaatee waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo dhallinyarada brobagandada ku hadlaysa oo ka hadlaya magaalada Boose dhexdeeda oo dhahaya wax dhibaato kama jirto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku haya, in arrintaasi ay been tahay. Magaaladu waa kala xihan tahay, ragga gadaasheeda joogana iyagaa deegaanka ka taliya maanta, magaaladana iyagaa ka taliya, xaafadaha kale oo ka mida gobolka Boosaasana iyagaa ka taliya. Boosaaso waxay noqotay qabiil qabiil, qabiil kasta waa hubaysan yahay. Sidaa u jeeddaan maamul kama jiro, Siciid Cabdulaahi Danina kama taliyo gobolka Bari. Marka runtii xaqida idiin sheego, anoo Sakariye Cali Xaaji Siciid baa idin dhahaya, ummadda gobolka Bari baa soo wici kartaan. Waxyaalaha brobagandada ah oo idaacadaha iyo social media laga fidinayana wax ka jira ma jiraan.
Ee dhammaantiin waa idin salaamayaa. Shacabka gobolka Bari waxaan idin rajaynayaa guul, khayr, wax fiican baa soo socda. Odayaashu waa wada hadlayaan maanta ilaa berri ilaa saa dambe. Wixii ka soo baxa odayaasheenna weeye, waa odayaasha deegaanka, waa isimada gobolka Bari, waa nabadoonnada gobolka Bari, waa tijaarta gobolka Bari. Way wada hadlayaan, waxa aad ku qanacdaan insha Allah way ka soo baxayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Axmed Dhabancad oo warbaahinta isna la hadlay waxa uu sheegay in xal laga gaaray shaqaaqadaasi, walow ay maleeshiyaadka Boosaaso ku sugan arrinkan ay beeninayaan.
Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kumeyno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.